Waad isalaamaya meel kastoo dunida joogtaan. Waxaan rabaa inaan xaal ka bixiyo. Anugu waxaan ahay jiif caaqilkii reerka beesha dhan iyaan ahay. Ugaaska unbaa iga hor sarreeya, inta kale anaa jiif caaqilka ah. Oday reerkayaga ayaa waxoogaa maradu ka dhacday oo reer kale ku qaldamay. Hadday maradu ka dhacdana ninkii qaban lahaa aniga wey ee marada u celin lahaa. Odagaas wuxuu ku qaldamay reerka la yidhaahdo Gabooye. Annagu Ciise haddaan nahay, Gabooye waxaan u aragnaa nin nala siman ayaanu aragnaa. Dadka yasa ee hoos u arka ma nihin annagu. Soomaali way noo simanta. Degaanka annagu waan ku nool nahay Gabooye iyo waxaa male waa iskuursannaa, dad wada nool baa noo aan kala sarrayn baan nahay dhammaantayo. Hadalkaa odaygaasi ka soo baxay baan xaal ka bixinaya. Hadalkaa uu yidhi baan xaal ka bixinayaa. Waxaan bixinayaa cimaamadaas oo ah cimaamad annagu aan iska leenahay ayaa waxaan siinayaa boqorka Gabooye ee beelaha Somaliland, maamul beeleedkaas Iimaan. Cimaamadaas adiga ayaa iska leh iyo tolka iyo Gabooye meel kastoo dunida joogtaanba cimaamad baan idin saaraya. Hadalkii ka soo yeedhay ninka Ciise ee maalmahan meelahan la wadwaday aad iyo aad baan uga xunnahay. Qofna dee afkiisa iyo carabkiisa lama qaban karo, laakiin waxaan ula simannahay ambaan qayb ka nahay maaha. Walaalaha ayaa tihiin, waa inaynu simannahay, ma kala sarrayno. Waxaan mahay dad siman baan nahay, nina ninka kale caara ma dheera. Halkaasaad noola simantihiin. Annaga xaal baan ka bixinaynaa. Cimaamadiina waa taas. Anigoo odayga beesha ah baan cimaamadaasi waxaan u soo dirayaa Suldaan Iimaan, suldaanka Gabooye ayaan u soo diray cimaamadaas. Waxaan rajaynayaa marka aad timaaddo Diridhaba, xaflad baa lagu qabanaya, waxaan rajaynaya inaad timaaddo oo cimaamadaas dusha kaa saaro. Annagaa iskale cimaamadaas, cidnala wadaagtaa ma jirto. Taas baan kugu xaal marinaya oo dusha kaa saaray. Wata cimaamadii xaalku taa wey. Annagu noqon mayno umana ekaan doonno sidii Muuse Biixi berigii dagaalku ka dhacay Laascaano. Wuxuu u yeedhay cuqaasha iyo salaadiinta dhammaantood Somaliland ayuu Hargeysa iskugu keenay. Waxaa dhex fadhiyay Boqor Iimaan oo ah beesha Gabooye boqorkooda. Wuxuu yidhi, adiga ka dhex bax, laguma baahne. Maaha aniga waxa odhanaya, isagaa yidhi, boqorkaana sheegay, odayaashii cuqaasha ay meesha fadhiyena way sheegeen. Nin qura oo Muuse Biixi reerkiisii oo ka hadloo idhaha ma dhici karayso, waa gunnima sidani. Nin qura oo inagula jooga sidee laga yidhaahdaa u bax, ka bax meesha, oo dalka inala leh oo inala degan? Wax yidhaahda waa la waayey. Dhammaan waxay ku raaceen hadalkii Muuse Biixi uu yidhi ee uu kaga saaray guddigii meesha la iskugu keenay ayay ku raaceen. Taayoo kale annaga ma samaynayno, wax dhici kara maaha. Sidaa darteed baan halkan usoo fadhiistay inaan raalli geliyo beesha Gabooye meel kastoo dunida joogaanba. Waxaa kaloo oon ku dari lahaa inaan aniga laftaydu ku qaldamay nin korneyl ah oo reer Jabuutiya oo Yaxye Magarre la yidhaahdo. Ninkaasoo nadiifa oo bright ah ayay qolo shaar cas igu geliyeen. Marka qalad baan sameeyey, inaan wax iska hubsaday ahayd, waan ku qaldamay ninka. Ninkaana xaal baan siinaya un ka bixinaya, anigoo afkayga iyo afka beesha Ciiseba ku hadlaaya. Hadalkii aniga afkayga ka soo baxay xaal baan ka bixiyey ninka koroneelkaana. Waxaan uu qalmin oona sharaftiisa ahayn oona haybadiisa ahayn baan ku idhi, raalli ha iga noqdo. Ninkaasi nin wadaniya oo dalka u shaqeeya oo nadiifa oo bright ah ayaa laygu sheegay, laakiin hadalkaan idhi qalad buu ahaa, iska masaxa hadalkaas. Waxaa kale oo rabay inaan ku daro, innaga markii dagaalkii Eritrea in layna soo weeraray, dadkii noo soo gurmaday waad garanaysaan. Waxay ahayd beesha Daarood, waxay ahayd Harti ayaa inoo soo gurmaday, ragna waa inoo soo direen, dhaqaalana waa inoo soo direen berigaas. Maanta iyagii bay dhibaata haysataa. Puntland oo dowlad Soomaaliyeed, yani haddii dowlad Soomaaliyeed baa jirta la yidhaha, waa Puntland. Kumaan kun kiilo ayaa nabadgelya ah, laakiin balaayaa lagu soo fasaxay, argagixisaa lagu soo fasaxay. Waxaa la rabaa in dowladdaa la burburiyo oo argagixisa loo soo diray iminka oo timid dee buurahoodii iyo dhulkoodii. Argagixisadii bay la dagaalamayaan. Inaan caawino oon inaguna qayb ka noqono weye, waayo waa dhiiggeennii, waa ehelkeennii, waa qaraabadeennii. Siday inoogu soo gurmadeen si lamid ah in loogu gurmado ayaan ka codsanayaa beesha Ciise iyo dowladda Jabuutiba, reerkaa loo gurmado. Waxaa kaloon ka codsanayaa in loo gurmado Beesha Warsangeli oo iyagana ay galeen jabhado iyo waxa galay terrorist, argagixiso ayaa galay oo dhulkoodii ka barakiciyey oo ciyaalkii iyo dumarkiiba dabadda ayay joogaan. Kuwaana in loo gurmado ayaa inaga waajib bay nagu tahay, waayo innaga dee aabba iyo hooyo walaala ayaana kala dhalay labadaba. Faadimo Ceel ayaa dhashay, innagana Cabdiraxmaan Ceel ayaana dhalay. Walaal baan nahay, faamil baan nahay, qoys baan nahay, qaraabaan nahay. Marka sidii dareenkii ay muujiyeen markii innaga Eritrea noo soo dagaalka inagu soo qaaday, ku ka badan inaan muujinno ayaa laynooga baahan yahay. Dadka reerkaas aan ehelka nahay ee idadeen dhashay inaan u gurmano waajib bay nagu tahay maanta, waayo waxa galay waa terrorist. Terrorist baa galay oo dagaal ku soo qaaday jabhado. Maamul beeleedkii Hargeysa jabhado ayuu isku bedelay. Markaa jabhadna xuduud ma leh, waad garanaysaan. Jabhad hadaad maqashaan waa dad sharci ma leh, waa bilaa sharci. Waa sidii ninkii sheegayay Abiib, dee waa jabhad wax kaa hor joog. Jabhadaa galay iminka dhulkii. Jabhad baa galay SSB mid la yidhaahdo, G36 mid la yidhaahdo, iyo jabhadu Xirix hogaaminayo. Waa saddex. Tu kaloo afraadna Hargeysa baa laga sameeyey iminka oo reerka Habara oo leeyihiin, oo iyadu huteelada fadhidaa bay degan tahay, qoryana way sidataa. Weli maynaan arag jabhad hoteel fadhida oo kasoo hanjabayso qoryihiina sidata. That means waxay ka dhigan tahay dowladda ogol jabhaddan. Marka wadamadii jaarka oo dhanba balaaya kusoo ayaa ku habsatay haddeed. Waa jabhado waxaan meeshii ka bilowday iyo terrorist. Mar haddaad jabhad aragtana, terroristkiina uu ku hoos jiraa, xuduuddu ka tallaabaya. Marka halistaabaa jirta halkaan, halistaasaa jirta oo meeshii xere jabhadeed bay noqotay. Jabhad haddaad maqashana terrorist isku bedeli kartaa beritoole, ambada way kusoo dhex dhumanaysaa, way dhex socotaaba terroristigu. Marka beeshii Warsangeli waxaa galay jabhad, jabhadaa galay oo dhulkii bililiqaystay oo dadkii ka saaray. Marka dadkaas waxay u baahan yihiin gurmad. Puntland, dowladdii Puntland ee dee horumarka samaynaysay ee hore u socotay, iyada lafteeda jabhado ayaa soo galay oo terroristi baa soo galay oo buuraha u galay, oo iyaga lafteedu inay xagaldaaciyaan bay rabaan oo horumarkoodaasay ka xun yihiin. Marka waxaan leenahay guulaysta. In la garab joogsadana dadka xaqooga u dagaalamaya in la garab joogsadaana waa xaq ayay aniga ila muuqataa, qof walbana ula muuqataa. Waad halgamaysaan, waanu idin garab joognaa, waanu idinla wadaagaynaa wax kasta oo dhibaata oo idinku timaadana waan la wadaagaynaa. Waxaana rabnaa inaan qayb ka noqonno oon u gurmano dadka walaalahaya ee la dhibaataynaya jabhaduhu galeen, ummaddaa jabhaduhu galeen in loo gurmado. Annaga haddaan Ciisannahay waajib bay nagu tahay muqadas, waayo waa dadkaygii, waa dhiiggaygii, waa ehelkaygii, waa qaraabadayadii, waa faamilkaygii. Marka inaan la gacan qabto baan doonayaa oo loo gurmado oo wixii la awoodaba loogu gurmado reerahaas Arti. Faadumo Ceel ayaa dhasho, waa faamilkeennii, meel dheer inagama jiraan, waa dadkeennii weeyaan. Marka waan ku qasbannahay inaan u gurmano dadkaa jabhaduhu galeen. Waa jabhado waxa galay iyo argagixiso, balaayo oo dhan baa iskugu biirtay dadkaas. Marka in loo gurmado weeye. Dowladda Soomaaliya iyo dowladda Jabuuti waxaan ka codsanaynaa in dadkaa loo gurmado ay jabhaduhu galeen. Jabhadihii aad la dagaalamayseen, idinku siniin la dagaalamayseen baa xaggan loosoo transfer gareeyey oo halkani galay. Marka waxaan leenahay dadka ha loo gurmado, in loo gurmado ayaan dowladda Jabuuti ka codsanaynaa. Soomaali waa idin salaamaya meel kasta oo dunida joogtaanba. Dadkaasi jabhadaa galay, reerahaas jabhad baa galay, waxaa gashay argagixiso. Inaad ka warhaysaan oo idinkuna vigilant ahaataan dhibaatada halkaa ka socota, dadkaa la barakiciyey ee halkan ka socota. Weliba dee amiiradoodii baa telefishinada soo fadhiisanaya ee dagaalka waday, amiiradii jabhadaha, amiiradoodii baa halkan ka hadlaya oo jabhadihii ka warramaya, dagaal ka warramaya, waan dagaalamaynaa le oo dadkii waan baabiinaynaa oo dhulkii, yani waa jabhad amiiradoodii wadata. Aad iyo aad baan de uga xunnahay waxaas inay ka dhacaan Soomaali. Rag badan oo iyaga qadiyadoodu aan laga taaban karin oo qadiyadoodu ku taaganna way jiraan. Waxaa ka mid ah ninka la idhaha Ayuub. Waa nin qadiyad leh ninkaasi, nin la iibsan karana maaha. Ayuub qadiyad ayuu sita, waa nin qadiyad Soomaaliyeed leh Ayuub ninka la idhaahdo. Nin kale oo waxaan arkay isaguna reer Hargeysa inuu Isaaq Garxajis yaan u malaynayo, inuu Ingiriiska joogay baan u malaynayaayo. Had iyo jeer wuxuu xidhan yahay bahal buu sitaa, go' buu xidhan yahay. Ninkaasi hadalkiisu waa xadiis. Isagoo hadlaya waan dhegaystay, wallaahi ninkaa waan u qushuucay hadalkiisa iyo waxuu ka hadlayay baan u qushuucay. Ninkaasi waa xadiis hadalkiisa, ninkaa dhegaysta haddaad horumar doonaysaa. Ninkaas talada ha loo dhiibo oo Ciro la taliya ha u noqdo ninkaas. Aad baa idin salaamaya meel kastoo dunida joogtaanba.